Madoori shaabuu noqday. Zero qofku markuu soo istaago waa zero ilaa wax la raaciyo, waa asal madoorshe. Xisaabta aljabradiya iskuulkii ku noqda. Asal madoorshu Cabdiraxmaan istaagay, sifir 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 buu isqaraacay. Sifirkii baa layidhi waa maxay? Saa layidhi waa zero. Suu noqday asal madoorshe. Somalilandna wuxuu istaajiyey nus, yacni badh Isaaq ba isugu keenay xadkeedii. Iska daa inuu issharaxee, waxaa laga baqa qabaa in 4 sano oo dambe aanu dalka xukumi karin oo cidina aanay eryanayn, isagiis eryanaya. Carruurtii Garxajis ee shalay u codaysay baan weydiiyey, waxaan adeeraya eryanaya, waxaan isagaa 11 gool iska dhalinay, isagaa is eryanaya. Ilaa Muuse Biixi jin iyo insi baa isugu tegayo eryanayay. Adeerayaa eryanaya. Markaa rooxaantan seexinaysa dee markaa ee jiidanaysa ee energyga ka jaqaysa. Waxaan maqli jiray hebel gooriyaan baa ku noolo nafaqadu ka nuuga. Rooxaantan jilcisa ee yacni nuugtay ayaa qarankiina nuugatay. Junuudaa ku rakiban, junuudan uu dadka ugu yeedho ee hibruu nibruuba nuugaya. Haddaba maqlaysaa dadka caloosha mise iskaga nool yihiin baan maqlay. Cabdiraxmaan Carab qalbiga xataa mas baa ka nuugaya. Ma maskaxda balbaara, anu dhakhtar ma yihi, maskaxda mas ma gala, mas baa nuugaya ninka, waa la nuugaya, taladiisii waa la nuugay. Mise talow dubihii Ilaahay baa darandoori ugu dhacaya. Ila yaa eryanaya, yaa sidan u galay, masiibada inta leeg yaa u keenay? Ila wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii canabaas dhaba. War ninka dubihii Ilaahay baa darandoori ugu dhacaya, darandooli caadiya, period. King, aan kugu soo noqdo. Intaa waan sharaxay baan filaya inaad si wanaagsan u fahanteen munaafaqada iyo aakhirkiina isaga inay la goday. Marka weligiin qofowna munaafaqada isku dayin. Munaafaqadu waa khiyaano, khiyaanadna salkeed waa hog. Marka haddaad socoto socoto, aakhirka Ilaahay aduu ku khiyaamaynaya. Marka iska ilaaliya khiyaamada. Weligiin yaa qofowna khiyaamo iska ilaali. Khiyaamo waa kubr, waa cadiim. Yacni qofkaad khiyaamaysana doqonnimo ku noqon mayso. Qabiil, shakhsi, group, team, khiyaanadu waxa weeye Ilaahay wuxuu geeyey asfal, ummadda kalena waa cadaab, because way hooseysaa, waa darajo, waa bilaa qiimaa lagu leeyahay. Saasay u tegaysaa asfal saafiliin. Waay King.
Caaqil, de horta Cabdi Lumaayo marka hore waadaa noo keena, anagu maanaan aqoon, ma garatay?
Dee wayna siruun, idinka weydiisiray, aniga weydiisiray, aniguna waan idiin keenayo, dee waanaa ka istakfurlaysanaya.
Anagu maanaan aqoon, adaa noo keenay. Maantana dee Jaamac Jabeelna waa kaa xidhayba, ma garatay?
Waa ku qasbaya Cabdi Hurdaaye Jaamac Shabeel inuu soo daayo oo Laascaanood waa Somaliland. Haddaad cid xidhayso, orodoo Teera xidh, orodoo Jaamac Gaabuush xidh, orodoo Isku Furanta xidh, orodoo Xasan Ogaal xidh, orodoo Cabdilaahi Colijoogo 13 askari kurta ka gooyo buurti Gacliba aha xidh, orodoo xumaanta agtaada taalla xidh, orodoo tala xumadaadan iyo afkaagan ha iyo maya ay ka soo baxayso marka hore xidh. Xadhig afkaaga u baahan Cabdiraxmaan, Jaamac Shabeel uma baahna. Waay, war su-aashaa ku weydiinaya waxa weeye:
Sax.
Miyaad habeenna ku seexatay codka aad bixin doontaa Somaliland buu sanad gebigeedaba khasaarin doona oo burburin doona?
Wallaahi habeenkan codka bixiyey 5 habeen kadib baaba igu dambeysayba waddankaba.
Waad ka taariibtayba?
Waaba ka taariibayba.
Waay, Africa ninka la yidhaha baan isagana wuxuu su-aal weydiinaya. Ma maqlaysaa? Ya Morris baan kusoo noqonaya. Morrisow.
Jooga caaqil.
Dhallinyaradii Garxajis oo dhan 90% way yaabayin, wayna ka deyriyeen. Boodmada u horeysa halkay ka timi baad isleedahay? Ile kuwaas iyagu waxay ahaayeen hardcore-kii taageersanaa ee u ordayay. Adigu waxaa tahay dhallinyaradii Garxajiska, ninka kale waa dhallinyaradii Garxajis. Maxaa idin didiyey markii koowaad?
Waxaa didiyey dee horta niyow laba qodob baa didiyo. Horta marka koowaad dee xukuumaddani waa tii aan u ordayno. Aniga laftayda baraha bulshada qof joogo dee oo xukuumaddan waad weydiin doontaa, xitaa halkaa wansoo kusoo qora baad oran doontaa, adigunbaa iga horreeyey, Alcadaalunbaa iga horreeyey. Marka taa markan ka imaado, dee xukuumaddan dhowr wax baa fashiliyey. Dhowrka waxa fashiliyey dadkiina ka eriyey waxaa ka mid a horta xukuumaddu soo dhistay oo saddex qaybood ka timi. Anigu wax badan baan war uga hayay kolley, adiguna waad u war haysay.
Qayb Ictisaam laga keenay iyo qayb laga keenay muxuu ahaa qolooyinkan maxaa ahayday ganacsatada iyo qayb kaloo isagu keenay. Saddexdaa qaybood ayaa la iskugu keenay meesha. Marka de wixii meesha la keenkeenay baa wixiina way socon waayeen. Horta dhalinyarada Garxajis ni horta maalintii sida xun lagula dhaqmee lagu xidhay, anigu horta waan ka yara dhiidhiyey. Haddana munaafaqadii baa lay dhiibo, waxa laygu yidhi waa qarandumis ninkaas iyo qola ay la soo hadashay moogtay madax. Marka dee waa anigii raaligelintana ku siiyey, ma garatay? Way kaa sudheen.
Geliyeen dhalisha waxaan u ahay.
May munaafaqadii bay kaa geliyeen oo way kaa sudheen, ma garatay?
Aad iyo aad baad umahadsantay. Pointigaasi waa kaleen. Africa miyuu joogaa mise u maqan?
Ah, way kaa sudheen.
Waayo, ninka Africa la yidhaha ma joogo. Morrisna aad iyo aad buu mahadsanyey. King aad iyo aad buu mahadsanyey. Dhammaan inta ka qayb qaatay barnaamijkeena caawa ee idaacadda Radio Alcadaala. Qof kasta oo waxa weeye barnaamijka ka qayb qaatayna waa uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee karaamada leh ee ay uga wada qayb qaateen barnaamijkeena idaacadda Radio Alcadaala. Tiimka kalena waynu soo qabanaynaa. Barnaamijka ka dambeeya waxaa la yidhaha Late Night Show. Waa ka maaragtay entertainmentka comediga, idinkana aan idin wada siinayo haddii baa raxmaanka raalli ka dhigo. Barnaamijyadana dee goortaynu wada keenayno guddigeenba qayb baynu ka wada qaadan.
Shacbigu garab joogsadee gidiba Somaliland gacmahaas wada.
Dalka badbaadiya.
Galdaloola male male.
Maxay heestani tira?
Iskarab dhignaa godan jilicsano gadgadama lagu soo gabado qarankuma gale.
Gudoomiye Muuse Biixi.
Muuse Biixi.
Heestani waxay odhan jirtoon ka xanaaqi jiray gar alle guddoon jilicsanayo iyo maxay ma gudboon yihiin. Aad baan uga xanaaqi jiray. Waxaad ka xanaaqaysaa dee waa waxaad ogtoo ku dhibaya, laakiin haddii aan ogay sanad inuu dalku sida noqonayo, heestaa kama sii xanaaqeen. Waagaa lagu ololeynayay ee stageka lala taagnaa, waxaan saaqolada miyaa loo waxyooday oo madad loo sii waxyooday bay ahaayeen. Haddii xaalsan noqonayo adduunyo sidan aabaheed u wasayso oo gobolkii Sheekh Isaxaaq qarankii lagu soo koobayo oo iifiisa yacni reeraheennii ereboodada wadhnaanaya oo maamul goboleed laynagu duldhisayo, waxaan isiri qolooyinkan majin baa u waxyooday fanaaniinta heesta tubaysay, majin baa u waxyooday baan isiri. Yacni saaka guddoon jilicsani halkuu ina dhigay dhammaanteenba daawadayaal baynu ka noqonnay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun.
Iguma ka marmaya, iguma ka marmaya.
Gar alle bulshooy udcurkiyo caddadu ma gudboon yihiin godan jilicsano gadgadama lagu soo gabado qarankuma gale.
Maantaba lagu soo bado isku furan manay kaadidii saxaradii Somaliland meel ma ka wada socotaa? Wadajirkii ma noqday Villa Soomaaliya, Villa Hargeysa? Federation iyo federaal ma noqotay? Shirar lagu qabanaya ma noqotay? Isku furan iyo Jaamac Gaabuush ma noqotay? Guddoon jilicsan ma noqotay? Xamse meesheenna ma inoogu yimi? Maamul goboleed ma laynagu duldhisay? Ifiisa carruurteenna ma ka barooranaysaa ereboodada iyo maatideennii ma wadhantay ereboodada? Guddoon jilicsan oo lagu soo gabaday mayeyna ciro markaa. Alla maalintaale maxaan ka xanaaqay?
Gudoomiye Muuse Biixi iguma ka marmaya, iguma ka marmaya.
Gar alle bulshooy udcurkiyo caddadu ma gudboon yihiin godan jilicsano gadgadama lagu soo gabado qarankuma gale.
Gudoomiye Muuse Biixi
Muuse Biixi.
Iguma ka marmaya.
Iguma ka marmaya.
Xaguu ka maarmaya? Waa kaa maanta isagoon xilba haynin baad mooday inuu madaxweyne qarankaba yihi. Isagoon xilba haynin ayuu saaka u egiyey madaxweynihii qaranka. Innaa lillahi.
Isku gaynayo, isla garanayo.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye.
Guushu
Isku gaynayo, isla garanayo.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye.
Gar alle bulshooy, gudcurkiyo caddadu ma gudboon yihiin? Gar allee bulshooy, godcurkiyo caddadu ma gudboon yihiin? Yacni markaanad miir qabin, qabyaalada ku qaatay, wixii caadi uma dhegaysanaysid. Laakiin markaan arkay dalkii oo burburay baa heestii igu soo dhacdo oran jiray. Heesta maxay oran jirtay? Ka xanaaqi jirtay. Gar allee bulshooy, gudcurkiyo caddadu ma gudboon yihiin? Inaadeer sanadkiina soo dhaafay sanadkani ma gudboon yihiin? Ninkii inaga tegay ninka saaka joogaa ma gudboon yihiin? Guddoon jilicsan iyo qoodhii meesha ka baxday ma jilicsan yihiin? Maya. Xaashaana libinkaa xistii xumihii waa yaab. Waa caaqilkii qaranka halka iga dhegaysanaysaana waa idaacaddii Radio Alcadaala. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Thank you very much indeed. Dhammaan shacbi weynihii caawa barnaamijkeenna dooda qeybta dambe kasoo qayb galay. Barnaamijka Late Night Show ayaynu isugu iman doonaa caawa oo entertainment. Qaybta dambe isaga waa siyaasadii, entertainmentkii, falanqayntii, aftermath baa la yidhahdaa, waxaana la yidhaha Late Night Show. Qaybtii siyaasadda caawa intaasaynu ku daynayna, laakiin barnaamijyo badan baa soo socda. Sanad maxaa qabsoomaa soo socota, wadajirkii saakaynu falanqayna, waxqabadkiibaa isagana aynu falanqayn doonaa, xukuumad waliba wixii ay qabatay sanad gudihii. Daily event ayaa iyaduna idaacaddu iminka diyaar u tahay, siday u istaarantay 12-kii bisha Mondaydana ay si toosa inoogu istaarantay idaacaddii Radio Alcadaala oo aan ugu yeedhnay niman khubaraa wixii cilada ay ku jirtay laga saxo. Dee si toosa idaacadda Radio Alcadaala idinku shaqaynaysaa. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Aad buu caaqilku idiin wada jeceliyey. Sideedda sheekhu dhalay sinjiga Samaroon Siciid Akishiya Madigaan iyo Gahayliya Gurgure Muuse Dhariye Madhibaan, dhammaan shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa caaqilkii qaranka iyo idaacaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 2026 iyo 2030, 40 sane soo socota. Barnaamijyadeena qiimaha leh wixii aragti ah ama ku darsanaysaan idaacadda Radio Alcadaala qeyb weyn baa uga gelaysaa. Dadkay dhaaftaa waxay gadaal ka daawan doonaan, especially dadka waaweyn ee subaxii iyagu imanaya ee ka daawanaya dhammaan gobolada Somaliland. Subaxii YouTube-kay ka daawan doonaan iyadoo habaysan oo diyaarsan oo ay subaxii iyo maqaxyaha dadka xilliga dambe iyaguna shaqaynaya ama ciddii ay dhaafto. Dadka liveka u daawanaya waxay ka daawan doonaan halkan iyo Facebooka, laakiin qofna seegi maayo. Taa waan idinku bishaaraynaya. Sidii berigii hore live Facebook bay idinka bixi doontaa, live TikTok bay idinka bixi doontaa. Haddii ay ku dhaaftana barnaamijkii maxay dhaafay cidba ha weydiine, channelkeena YouTube-ka ayay ku dhexooleysaa. Marka taana waan idinku bishaaraynaya. Marka qofna ma dhaafayso Radio Alcadaala. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa caafimaad iyo cimri dheer 40 sane ee soo hadhay. Waxaynanu badbaadinaynaa qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Khiyaana inay dhacdo, qaranka la khiyaamayo, ummadana la khiyaamayo, Gadabuursi la khiyaamayo, ummadda dhimatay la khiyaamayo, kuwa nool la khiyaamayo waa caadi eeg, laakiin in qaranku inaga dumo ayaa halisa. Marka qarankii baynu ilaalinaynaa. Cabdiraxmaanna haddaynu talada uga aamusnaynu u dayno, aamusnaantu waxa weeye sidaa doonta ka yeel oo yacni talaxumada qaranka ku wad. Reer Boramana waxaan idin leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qalbigaanu idinkala ooyeynaa, quluubtaan idinkala ooyeynaa xasuuqa ba'an iyo xabadda rasaasta hoosta laydinku dhigay. Wararkay soo gaadhaya kale iyaguna waxay sheegayaan in dhimashadu 45 ay marayso, dad badan dhaawac dhinteen maalmihii ugu dambeeyey intay xasaasiyadu deganayd, oo hadda ay dhimashadu marayso 45 qof oo reer Boorama. Ciyaalka cusbitaalada ku dhimanaya, hooyooyinka, dumarka, caruurta ee dhaawac dhintay ayaa iyaguna dee nambarkii sii aadinaya. Waxaan leeyahay qalbigu wuu idinla ooyaya, quluubtuna way idinla ooyeysaa. Yacni intii ay socotayna way arkayseen sidaan u qaylinayay ee aan u dagaalamayay. Daawade ma yihi, munaafiq ma yihi, birtaa la isticmaalaaye dadka lama isticmaalo. Haddaan shalay idinku yidhi Cabdiraxmaan aynu wada dooranno oo ay iga aqbasheen aynu wada doorannay gidigeen, saaka waxaan idin leeyahay waa gacan ku dhiig le xasuuq geystay. Manaan aqbalin inuu been ka sheego, waanan diiday. Inuu idin rasaaseeyana waan ka diiday. Inuu ka soo baxana go-aanaan ku taliyey bay ahayd.
Inuu ka noqdana go-aanaan ku taliyey bay ahayd. Waa fahantay maan malaynaya. Marka birtaa la isticmaalaaye ma isticmaalo dadweyne haddana istana meeyi, caaqil la iibsada ma yihi, calooshiisa u shaqaysta ma yihi, political prostitutionna ma yihi. Shalayna aragtidaydaan ku fadhiyay, saakana aragtidayda. Wixii qaldanna waa la qabanaya, cadaalad darradana Ilaahay ma ogola. Waana sababtaan magaca Alcadaalo ula baxay. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Qowm dhan buu cadaalad darra ku rogay. Ceebtii uu sameeyey Cabdiraxmaane xasuuqa ahayd, uu faraha dhiigga ku faraxashay oo dadqalatadii buuraha Gacan Libaaxay ku faracatay buuraha Xargagan, ayuu wuxuu ku daray: cid kale idin toogatay, dad kale idin laayay, idinma tacsiyadaynayo, subaxaad dhimanaysaan waagaan soo fadhiisanayaa, warshadiyo shidaal baan ka sheekaynaya, maalintaan soo fadhiistana macdan iyo batrool baan ka sheekaynaya. Waa talaxumo lagu daray talaxumo, lagu suugayey talaxumo, ay ku quraacatay talaxumo, loo geeyey doqoniimo. Waa taas. Detective Sayid Liibaan Samatalis, caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, falanqeeya amuuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka. Intaynu barnaamijyada dambe isugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Ee baarxmaankii meel kastoo joogtaan barraalaha idinkaga ahaado. Waxaan idin leeyahay good night.
Kareynayaa.
Maxaa ka timi marka belebkuu ka timisay? Maxaa ka timi? Maxaa qaldan? Ya, maxaa ka timi? War hadhe, bal arrintaas isoo qor. Katib maxaa la yidhahdaa? Acuud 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 way katibtay. Waa arrinta la yaabana horta, waa taas. Waxbaa ka timi. War isoo qora bal katibkan ilaa hadda af Soomaaligaas ani meeluu ka yimaado ma aqaan. Yaa islaan ah, bal ku socda gabdhihiina, ku socda, qaata qaata gabdhihiina, bal kusii socda. Katibkaana fahmi lahaa aniga. Katibkan xaguu ka yimi? Warniyahow, arrintan waa adkaatay.
Hey, ani kaya rabaa hal mar inaan su-aal weydiiyo.